Jaaliyadda Somaliland ee magaaladan Birmingham ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxa ay ku soo dhoweeyeen xaflad aada u qiimo badan oo ay u qabteen Xildhibaan Maxamed Yuusuf Waabeeye iyo weliba munaasabadda 18-ka May oo ku beegnayd ee 30 guuradii kasoo wareegtay markii aynu xornimadeenii kala soo noqonay dowladdii aynu isku darsanay 1960-kii ee Soomaaliya. Sidaas daraaddeed ayaa jaaliyadda Somaliland ay si weyn ugu dabaaldegay arrintaasi iyada ah, iyadoo islamarkaasina ay ku soo dhoweynayeen xildhibaanka. Hadallada jaaliyadda waxaa ka mid ahayd sida tan.
Waxaynu iska bilaabanaynaa brograamkeennii. Waxaynu soo dhoweynaynaa Xildhibaan Maxamed Xaashi Yuusuf, Xildhibaan Waabeeye, iyo wafdigu hogaaminayo. Mustafa Cabdilaahi baa ka mid ah, Siciid Aadan Gurey baa ka mid ah. Xildhibaan, waxaanu kuu soo dhoweynaynaa magaaladii Birmingham.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa Xildhibaan Waabeeye oon leenahay soo dhowow, kusoo dhowow communitiga Birmingham, West Midland. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan kugu soo dhoweyno magaalada Birmingham.
Kusoo dhowow magaalada Birmingham baa la dhahaa. Waa caasimadii labaad ee Ingiriiska. Waa magaalo communitygeedu, sidaa hore loo sheegay, community qura tahay.
Waxaa sharaf weyn inoo ah haddaynu nahay bahdeennan reer Birmingham maanta xildhibaanka oo aynu halkan kusoo dhoweyno iyo wafdiga kale la socda qiimaha leh. Waxaanay muujinaysaa runtii midnimadeenna iyo, ma garanaysaa, bulsho kasto, bulshadii kastee Somaliland meel degani inay muujiso, laga arko inay mid tahay.
Xildhibaan, waanu ku soo dhaweynaynaa. De kole waxaad ka mid tahay xildhibaanada aan isleenahay wuxuu ka mid yahay xildhibaanada dhalinyarada ah ee ugu magaranaysa mustaqbalka dalka. Aan isleenahay kolley tole waxay noqon doonaan nimanka dalka hogaamin doona. Waxaan idin rajaynaynaa kolley xilka waa idinka sii dhammaanaya, insha Allah, inaydun meel ka wanaagsan oo sii gudubtaan.
Oo runtii si weyn oo gobonnimo leh u soo dhoweeyey Xildhibaan Maxamed Yuusuf Waabeeyo, oo mudan runtii intaa loo sameeyey in ka badan ba la soo dhaweeyo.
Dhaweyntii qiimaha lahayd ee ii samayseen aniga iyo odayaashii aan wada soconay, runtii dee waa wax lagu farxo intaasoo qof oo reer Somaliland oo aan ugu imaado Birmingham matalan, dee iyo in ka badanba. Mar waad yara naxaysaa, mar waad farxaysaa, mar waad farxaysaa markaad aragto dadkii dee dadkii niya oo halkan degan oo tukanaya oo cibaadaysanaya oo masaajid mar wada gelaya oo waddankan ay joogaan waddan Yuruba yahay, waad ku farxaysaa. Marna waxaa sawar dee dadkii dadka u talin lahaa ee iyo contributionkii iyo howlihii maaragtay ka qayb qaadan lahaa qaranka halkan bay joogaan. Markaa runtii dee Ilaahay baana qofka u qadaraya meesha joogo, ardullaahi waasaan halka Ilaahay kugu nooleeyo.
Xafladaasina waxay u dhacday si aad iyo aad u qiimo badan. Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Birmingham.